Muddo ku siman 7 cisho waxaa xiran garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, ka gadaal markii roobab mihigaan ah ay ka da'ayeen magaalada Beledweyne toddobaadadii aan soo dhaafnay. Saameyn ballaaran ayaa arrinkaa waxa ay ku reebtay rakaabkii maalin kasta ka duuli jiray garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada Beledweyn ayaa codsanayo in madaxda sare ee Hirshabeelle, xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, in ay wax ka qabtaan dib u dayactir lagu sameeyo garoonka diyuuradeed ee Ugaas Khaliif, oo xilli kasta oo roobaad ay dhibaato kala kulmaan shacabka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Beledweyne.
Mas-uuliyiinta waxaan leenahay, meeshaad kusoo degi laheedeen waa kaasaa. Maalin walbana waxaad leedihin waxbaan dhisaynaa, waxbaan qabanaynaa, ilaa haddeerna ma hayna. War Gurceelo inta noo jirto oo degmo la eg xaafadda Xaawataaka laafka la yidhaaho ilaa Dhagax Jibis ayadoo la eg airport caalami ay samaysatay.
Duqaydii dibna goobana dalku amau ku diirsana ee ma yahay midi afkaa duleelina ma yahay midi.
Shalaayeed markii ay booqasho ku tageen wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay wasiirka lacagta qaabilsan ee Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, isagoona tilmaamay in xiritaanka garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne aysan ahayn roob oo keliya ah, islamarkaana ay jiraan isfahan darro dhinaca maamulka garoonka ah oo ka haysata ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in kulamo madaxda sare ee Hirshabeelle ay la qaateen taliska ciidanka AMISOM aysan weli u suurtagelin inay kala hadlaan habmaamulka garoonka. Isku soo wadaduba, marka laga soo tago hadalka wasiirka ee ku aadan isfahandarada ka haysata cidda maamulaysa garoonka iyo weliba sidoo kale xirnaashaha, ayaa isku soo aadaya xilli ay jiraan rakaab badan oo ku xayiran gudaha magaalada Beledweyne iyo kuwo kale oo gobolada dalka iyo caasimada ku xayiran, kuwaas oo maalin walba iskaga kala goysi jiray duulamaadyada caadiga ah ee yimaada Beledweyne. Shacabka gobolka ayaa dhaliil badan ka qaba madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo ay ku eedeeyeen in dhowr jeer ay ballan qaadeen dayactir lagu sameeyo garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, hase ahaatee arrinkaa ayaan suurtagelin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.